Kale xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Maxamuud Cali Salibaan Ramaax, ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in wadahadal lagu dhammeeyo arrinta jabhadda Korneyl Caare ee dagaalka kula jirta xukuumadda Somaliland.
Waxaan leenahay xabadi xal maaha, xabadi xal maaha, xabadi xal maaha. Waan ku celcelinaya, horey waxaan oo kale u dhici jireen. Wadahadal iyo isu tanaasul iyo xadhigoo ay xukuumaddu aada u dabciso ayaa walba lagaga bixi jiray. Adadayg iyo mindi mindi ka horgee lagaga bixi maayo. Waxaan leeyahay xabadi xal maaha. Madaxweyne, ka dhabee hadalkaagii, tanaasul badan halayso ha samayso xukuumaddu, dulqaad badan ha la sameeyo. Taasaan iyada odhan lahaa. Aadna waan uga xumahay runtii waxaa maanta ka dhacaya aaggaas.
Sidoo kale xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, ayaa ka hadlay xadhigga xildhibaanada gobolka Gabiley, waxaanu yidhi:
Marka hore bay qaladba tahay. Xildhibaanku wuxuu ku xidhimaya ama mid degaan ha noqdo, xasaanad buu leeyahay. Kan dambena waa ku ilaa xasaanaddaa lagaga qaadaya. Waxa weeyaan runtii dee qofku qalad wuu geli karaa, waana la eedayn karaa, laakiin xadhiggaa degdega ah anugu kolla ma raacsani, waana qalad baan leeyahay, waana sharcigii oo lagu tumanaayo. Waxaan leeyahay waa inay xorriyaddooda si dhaqsaa u helaan. Xildhibaanadu iyagaa doorta. Xildhibaanada deegaanku xaq bay u leeyihiin inay maayarada soo eedeeyaan, horena way u soo eedeyn jireen. Marka ma garanayo halkan ay xoqatay ee lagu xidhxidhay anugu xildhibaanada. Haddii ay noqon lahayd hadalkii BBC da laga hadlayna, anugu waxaa baan odhan lahaa wariyaha BBC da iyo idaacadda BBC da ha loo raaco dembiga kuwaasaa leh.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.